8da Maarso waxay ku timid kacdoon ay fuliyeen haween ka shaqeeya wadanka Maraykanka ayaa waxa ku sameeyeen, muxuu ahaayey, mudaaharaad magaalada New York, kuwaas oo ka cabanayay, muxuu ahaay, dhanka in macnaha waqtiyada ay shaqeeyaan saacadaha laga yareeyo, in macnaha muxuu ahaayey ay xaalad ay ku shaqeeyaan, macnaha meelaha ay ka shaqeeyaan waxoogaa macnaha muxuu ahaayey ay si wanaagsan loogu sameeyo, iyo ayagoo runtii rabay inay macnaha vote-ka ama muxuu ahaaye codkooda oo waagaas la ogolayn inay haweenka macnaha ay voodaan in ay macnaha loo ogolaado. Waxaan ka hadlayaa waa 1908dii ilaa 1911kii ayay official macnaha ay si rasmiya arrintan ay noqotay, oo shirar badan oo Denmark iyo lagu dhiga lagu aqoonsaday inay 8da Maarso ay noqoto maalintii, muxuu ahaaye, haweenka macnaha adduunka ah. Kacdoonkaas hataa wuxuu ku fiday wadamadii la dhihi jiray Soviet Union, ay u bixiyeen hataa kacdoonkooda Peace and Bread, muxuu ahaayey, nabad iyo rooti ayay u bixiyeen. Ujeedadana waxay ahayd si haweenkaas ay xuquuqdooda ay u helaan oo dumarnimo. Horta marka hore maanta, muxuu ahaaye, waxaan hambalyo aan rabaa inoo anoo macnaha fursaddan ka faa'iideysanayo inaan haweenka Soomaaliyeed halkan macnaha ugu diro hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed ayaga naftirkooda waa halgamayaal, ilaa iyo kasoo bilowda waagii gobonimada ilaa iyo waayadii dhexe iyo 30kii sano ugu dambeeyo oon burburka aan ku jirnay oo iyo waqtigan aan ku jirno, muxuu ahaayey, soo kabashadayna. Haweenka Soomaaliyeed macnaha muxuu ahaaye maalin weyn ayay u tahay, waayo waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan oo intaas lagu macnaha lasoo koobi karin. Marka macnaha waa maalin ay u muuqato, waa maalin ay u muuqato maalintii ay u noqon lahayd maalintii cadaaladda iyo horumarka ayaan dhihi lahay. Horta muxuu ahaay waayadan dambe waxaa aad noogu batay tacdiyada, muxuu ahaayey, oo haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed markaan iraahdo. Tacdiyadaas macnaha waa tacdiyo aad u fara badan. Weliba waayadan waxaa aad noogu soo macnaha batay, muxuu ahaayey, kufsigii. Markii oo la kufsado hada weliba gabdhihii macnaha la dilayo. Dumar badan oo hataa maaragtay oo la dilay way jiraan oo caadi ahaan oo kufsiga keliya ay ahayn. Marka arrintaas runtii waxaa moodaa in waayadan dambe ay aad noogu soo korodhay. Aniga laakiin hadda ka horna waa iri arrimahan way jireen, laakiin hadda waxa macnaha muxuu ahaayey sii macnaha muxuu bank usoo dhiga, waxa macnaha banaanka usoo dhiga waxa waaye meediyaha, muxuu ahaayey, warbaahinta runtii oo garaawsata arrimahan in laga sheekay. Arrintan horta waa ku mahadsan yihiin, muxuu ahaay. Laakiin waxaan isleeyahay arrimahan wax oo sharci ah oo muxuu ahaaye dadkaas xakameynaya ilaa iyo al'aankan lama sameynin. Wasaaradda haweenka iyo muxuu xuquuqul insaanka arrimahaas ku saabsan haweenka oo dhan, muxuu ahay, baarlamaanka waa la geeyey, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda wax baarlamaanka uu ansixiyey ma jirto. Dhibaatada kale oo muxuu ahay oo jirta waxa waaye markii maaragtay dambiilaha oo lasoo qabto, waa dhowr qofood aan maqalnay in lasoo macnaa waa lasoo xiray macnaa, laakiin kadib hataa wariyaashu way ka gaabiyeen, kadib hataa maaragtay dabagal ma jiro. Macnaha qofkii in lasoo qabto waan maqalnay, laakiin waxaa nagu maqaalaa in qofkaas macnaha shifo shifo Soomaaliyeed macnaha la bixiyo, muxuu ahaayey, xildhibaan u doodayo, macnaha oday dhaqameed u doodayo, oo wixii meesha ay macnaha ay ku baaba'een. Marka sidaa daraaddeed arrintan waxaan ku adkaynayaa baarlamaanka soo socdo in macnaha arrintan wax laga qabto oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaagaan oo sharciga la meel mariyo, sharcigaas oo cadaaladda dambiilahaas cadaaladda la keeno oo wax laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa wax uun sii socdo oo kasii daro. Waa in macnaha cadaaladda la keenaa. Taasna waxnaa maxaa waxaan kusii dari lahay waxa waaye in wacyigelinta macnaha la badiyo oo dhinacii wadaadada ay ka qayb qaataan, dadkii kaloo professionalka ah ay ka qayb qaataan, oo dadkii aad loo wacgeliyo, wacyigeliyaan ka wadaa, iyo meediyaha oo runtii oo qayb weyn ka qaata. Arrimahaas oo gudniinka ah soo qaada runtii waxay ay ka mid tahay arrimaha tacdiyada ugu weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed weli haysta. Nasiib darana dad badan ay weli ku dhegan yihiin oo wadankii macnaha ama baadiyaha ahaata ama magaaladii caasimadii Muqdisho ayaa gabdhaha weli lagu gudaa. Marka arrintaas waxa waaye waa arrin runtii dad horta runtii wax laga qabto way jiraan, wacyigelin badan way jiraan, ilaa iyo 30 sano ka hor ayaa Soomaaliya laga bilaabay. Laakiin wixii muxuu ahay hadduuna sharci jirin Oo xakameynaya oo macnaha muxuu ahaaye oo dadkii macnaha oo lagula xisaabtamaynin, sharcigii weli oo macnaha weli la ansixinin, dhibaatadeeday leedahay. Aniga waxaan isleeyahay wacyigelin badan waa la sameeyey, laakiin dadkii muxuu ahaaye weli way ku dhegan yihiin, waa dhaqankii. Marar badan waa soo jeediyey dhinaca macnaha dhakhaatiirta inay arrintan macnaha oo xooga saaraan. Aniga maadaama hadda macnaha xagga macnaha aan tirada ahaan adduunka aan number one aan nahay, aniga waxaan isleeyahay tirada 98-da, 97-da la sheegayo, macnaha markaan qiyaasay inaan ka yarnahay, laakiin wax macnaha oo la sameeyey oo muxuu ahay baaris awaayadan dambe ma jiraan. Barnaamijkan waxaa ku mashquulsan qolooyin UNICEF la yiraahdo, qolooyin UNFPA la yiraahdo oo weliba Nairobi jooga, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aqoon-yahana ay weliba u yihiin la taliyaal. Aniga marka waxaan soo jeedi lahaa in Soomaaliya macnaha laga sameeyo baaris guud, tirakoob sax ah oo arrintan macnaha lagu soo afjarayo, sida Afriko meelo badan ayaa laga sameeyey, in tirakoob lagu sameeyo oo arrintan macnaha meesha ay macnaha percentagekaas nalagu sheegayo inaan nahay in kale in macnaha la baaro, kadibna macnaha muxuu ahaaye wixii kasoo baxa tirakoobkaasi lagu saleeyo wacyigelinta muxuu ahaaye oo mustaqbalka la rabo in la dhameeyo. Hadday macnaha dumarka haweenka Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Netherland aan ku noolnahay, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha jira. Waa wadan macnaha muxuu ahaaye oo dhaqan gaara leh, luqad gaara, muxuu ahaay diin kale, iyo caruurtii oo runtii muxuu ahaay habka ay loo korinayo muxuu ahaay. Annaga Soomaaliya haddaan ku xasuusiyo, waxaa caruurta kula kori jiray waa waalidkaada, waa qaraabadaada, waa dadkaada iyo mujtamac ay ku kori jireen. Mujtamacaas maanta haddaad meel u socotid, macnaha qofkas wuxuu ku ahay aabbe iyo hooyo. Laakiin wadan waxaan aan nimid oo muxuu ahay waxaan la yirahdaa individual oo gooni gooni ah, oo adiga aa mas-uul ka tahay caruurtaada, caruurtiina lagula korinayo. Marka caruurtii waxa waaye barbaarinta caruurta ayaa dadka fara badan, gaar ahaan hooyooyinka oo badanaa u badan hooyo keligeed ah, soo food saarta. Waayo caruurtii markiiba luqadda way la qabsanayaan, markiiba dhaqankii ay la qabsanayaan. Waalidkiina waxaa moodaa inay ku dhegan yihiin macnaha dhaqankii hore iyo muxuu ahaay iyo sidii Soomaaliya ahaa jirtay. Marka labadaas waxoogaa waxaa ka dhacay muxuu ahaay waa iska hor imaad badan ayay macnaha ay ka dhalisay, taasoo hataa sababta caruur badan in waxaan la yirahdaa dhaqan celinta, oo maadaama aniga aan ku raacsanayn oo Soomaaliya loo celiyo oo ciyaalkii dhibaato badan iyo shoog kale ay kasii qaadaan. Marka dhibaatooyinkaas maadaama ay jiraan iyo dad badan oo luqadii weli ku dhiban oo luqadii wadanka aan aqoonin, wadankan waa wadan oo systemkiisu adag yahay oo muxuu ah balamada ku adag oo wax kasta ku adag. Sidaa daraaddeed waxaa looga bixi karaa arrintan in waalidka ay ilmahooda la yeeshaan waxaan la yirahda wada hadal, in macnaha annaga ciyaalka lama sheekaysano. Ciyaalka waxa waaye waa nala korinoyaa, waa saakay kaa baxeen, caaway soo noqdeen ama galabtay guriga kusoo noqdeen, wax dhacay male. Laakiin waa in ciyaalkii lala sheekaystaa. Annaga ciyaalka lama sheekaysano runtii, lama hadalno. Marka cunugaadana waxaa fiican in uu qofka uu saaxiibka la yahay iyo qofka uu la socdo iskoolka waa inaad la socotaa. Waa in marka warbixinada iskoolaadka la bixinayo waalidiinta waa inay wada tagaan. Waa in aad adiga ka muuqataa inaad iskoolkii, inaad meelihii isboortiga, inaad ka muuqatid. Waayo in meel kasta aad macnaha aad xaadir aad ku ahaataa. Haddii kale waxay noqonaysaa wax maaragta arrimahaas maqnaashahaada laga faa'iideysto. Way jiraan runtii aabooyin macnaha muxuu ahaaye runtii oo barbaarinta caruurtooda macnaha aad macnaha mashquul ugu ah. Hooyooyinka keliya ma ahan, laakiin waxaa la yiri gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddii maaragta aabihii iyo hooyadii ay iskaashadaan, wax kasta macnaha way hagaagayaan. Wadankeena doorashooyin ayaan rajaynaynaa inay mar dhow ka dhacaan haddii la yiraahdo. Ka qayb qaadashada haweenka Soomaaliyeed waa muhiim. Ilaa iyo hadda baarlamaanka waxaan haysanaa ilaa iyo 24% percentage. Annaga targetkeena wuxuu ahaa ilaa iyo 30 in la gaaro. Waxaan rajaynayaa horta 24-kaas inaan dib looga dhicin, ilaa 30-ka iyo wixii ka badanna waa rajaynayaa. Laakiin maadaama aan doorasho hal cod iyo hal qof ayna ahayn oo sidii horena lagu soo dooro doono oo macnaha muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan meeshan aan kala hadlo ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahaa oday dhaqameedka oo soo macnaha arrimahan aad macnaha ugu mashquulsan. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa gabdho muxuu ahaayey oo badan oo waxbartay ayaa ku jira. Aniga malihi qof kastaba hala soo doorto, laakiin waxaan isleeyahay muxuu ahaayey gabdhaha firfircoon oo wax adorasi kara, Wax qori kara, ka qayb qaadan kara in macnaha baarlamaanka lasoo geliyo, tartankeeda hala siiyo, muxuu ahaayey, hala tijaabiyo. Marka muxuu ahaay, waxaan aan ka codsanayaa dadka doorashada macnaha muxuu ah qabanqaabi doona in haweenka muxuu ahaayey ay muxuu ahaay ay siiyaan ahmiyad gaara iyo fiiro gaar ah ayaan ka wada codsanaynaa. Mideeda kale, midaan oo ah muxuu ahaayey oo haweenka keliya baarlamaanka ma ahan. Annaga gabdho badan oo Soomaaliyeedna way dhaheen, ma aan rabna keliya 30-kaas percentage ilaa 40 ilaa 50 percentage, meel kasta inay ku jiraan aan rabnaa, ama militarigii kasoo bilaabo, waxbarashadii ha ahaato, qayb kasta oo wasaaradihii ha ahaato, qayb kasta oo arrimaha bulshada ah, siyaasadda ah, macnaha muxuu ah dhaqaalihii ah, muxuu ah go'aan qaadashadii inay macnaha ku jiraan. Waa ujeedaa wadankii hadda markii go'aan la qaadanayo ama miiskii la fadhiyo oo wadanka looga, hal gabar oo Soomaaliyeed ma ay fadhido. Marka macnaha waxa waaye 30-kaas ma aha baarlamaanka keliya. Ujeedadeeda waxa waaye 30-kaas inaan meel kastaba aan ka muuqano, wixii annagana fikirkeyna aan ku biirino. Annaga ma aan lihin 90% hana la siiyo, laakiin meel kasta oo wadankan looga talinayo ama muxuu go-aankiisa lagu gaarayo inaan ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay. Ujeedadana waa saa.
Aynu marxabayne idigin mashxarado, aynu marxabayne idigin mashxarado, marwooyinkeenna Soomaaliyeedo, waa maalin farxado, soo dhoweeya. Marwooyinkeenna Soomaaliyeedo.